Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Ku soo dhowaada barnaamijyadeena maanta. In badan baynu kala maqnayn maalmahan, howlo kale oo aniga ii gaara ayaan ku mashquulsanaa muddo ilaa dhowr iyo toban cisho ah maan soo gelin wax fideoya hadda, laakiin dib baan ugu soo noqnay wararkeennii caalamka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wararka caalamka wixii ugu dambeeyey. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 25-ka bisha shanaad 2025. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, walaalayaal, mar walba halkan waxaan diyaar iniga nahay inaan inugu nahay inaan macluumaadka adduunka wixii ka dhacay ee cusub soo kordhino. Halkan maanta waxaynu ka soo gudbaynaa wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa dowladda Ruushku inay siyaasad cusub ciidamadeeda militarigu la yimaadeen, kuwaasi oo ka fuliyey gobolka Donetsk dagaal qadhaadh, kaasoo ay ku dileen ilaa ciidamada Ukrainiyiinta ciidamo aad u fara badan oon tiradooda soo koobi karayn. Maxay sameeyeen marka ay duulimaadka qaadeen? Waxay halkaasi duulimaad ku qaadeen iyagoo isku soo ekeysiyey ciidamadii Ukrainiyiinka, soona kaxaystay mootooyin, qoryahoogana soo qarsaday, ayaa waxay soo galeen bar kantarool, bartaa kantarool oo ciidamada Ukraine ay ka ilaalinayeen, difaac ay kaga jireen. Halkaasi markii ay soo galeen ayaa waxay ka dhigeen ciidamadii Ukrainiyiinkii wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxay Ukraine cadhadii markaas samaysay inay gobolka Kurskiyadna ay gantaalo badan ku harqiso, gantaalo iyo diyaarado drones. Waxaa la sheegayaa toddobaadkii dhoweyd in ciidamada Ukraine oo kaashanaya sirdoonka reer Yurub ama reer galbeedka inay diyaarad uu saarnaa helicopter oo uu saarnaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay weerar ku qaadeen, laakiin ay u suurtageli weydeen inay diyaaraddaasi dhulka gebi ahaanba soo dhigto. Ruushka oo arrimahaasi ka cadhooday ayaa isaguna wuxuu dardargeliyey weeraradiisii, isaga oo ku weeraray gantaalaha Iskander la yidhaahdo magaalada Kiev, halkaasi oo la sheegaya maanta in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhacay ilaa xalay. Ciidamada Ukrainiyiinkii, ciidamada Ruushiyaankii xalay ilaa habeen hore ilaa saaka waxay gantaalaha Iskander iyo Oreshnik ku garaacayeen magaalada Kiev. Waxaa la sheegayaa cusbitaallo fara badan iyo xarumo warshad ahayd oo diyaaradaha droniska lagu soo saari jiray, warshadii hore ee Ukraine ee diyaaradaha Boeingka awal ku soo saari jirtay oo ay u bedeshay Ukraine inay ku soo saarto hadda diyaaradaha droniska ah. Halkaasi uu Ruushku bartilmaameedsaday oo warshadaa gebi ahaanteedba intuu baabiyey uurada ka baxaysa aad yaabayso. Waxaa la sheegayaa xarumo kale oo military oo ay ciidamada Ukraine isticmaalayeen oo ay wadamada reer galbeedku ay kusoo daabulayeen hub iyo gantaale iyo rasaas, iyagana in la bartilmaameedsaday, halkaasina holac fara badan uu ka dhacay, iyadoo la sheegaya in khasaare dhimasho ama dhaawac ay ku yaryihiin, laakiin warshadihii iyo dhulkii ciidanka ay ku kaydsanayeen hubka iyo rasaasta gebi ahaanba la burburiyey. Taasi waxay caddaynaysaa in ciidamada Ruushku ay sirdoon heer sare ay leeyihiin oo ay xog sirdoon heleen in dhulkaa ay weerar ku qaadeen gebi ahaanba ay ahaayeen xarumo ciidan, kuwaasi oo lagu keydinaya rasaasta iyo madaafiicda wadamada reer Yurub ay usoo dirayaan Ukraine, iyadoo oo reer Yurub iyo Maraykankuba hadda niyadjab ay ka qaadeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine, maadaama Ruushka laga adkaan kari waayey, istaraatiijiyad ahaadna loo jebin kari waayey muddo 3 sana isagoo dagaal ku jiray. Ruushka waxaa lagu sameeyey cunaqabatayntii adduunka ugu xoogga weyneyd bahal waaliya, iyadoo ay reer Yurub isku dayeen markaasi inay Ruushka gebi ahaanba ay nidaamkiisa dhaqaalaha dhulka u dhigaan. Waxay ka saareen nidaamkii Swiftigii, waxay joojiyeen shidaalkii ay ka soo dhoofsanayeen, waxay joojiyeen lacagihii ka yaalay bangiyada adduunka, gebi ahaanba way ka xayireen. Taasi Ruushka waxba uma aysan dhimin, iyadoo Ruushku uu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii uu dagaalka ku sii wadi lahaa, reer Yurubna uu u kalifi lahaa in ay iyagu jilbaha qabsadaan madaxweynaha dalka Ruushka. Iminka waa saansaanta socotaa hadda, taas ayay u eg tahay, waayo reer Yurub iyo Maraykankiiba khaati waxay ka istaageen dhaqaalihii faraha badnaa ee ay ku kabayeen waddanka Ukraine, taasi oo keentay in iyaga dhaqaalahooga laftigiisii uu hoos u dhacay, hubkii kaydka u ahaa ama ay ugu talagaleen inay dagaalada dambe ee iyagu ay ka qayb galayaan ay isticmaalaanna gebi ahaanba uu Ruushku baabiyey. Taasina ay caqabad ku noqotay wadamada reer Yurub, iyada oo Maraykanka siyaasadiisa laftigiisa ay wax iska bedeleen oo Donald Trump uu u xaglinayo xagga iyo Ruushka, isagoo dhabarka u jeedinaya wadamadii xulufada ula ahaa ee reer galbeedka. Taasi ayaa walaac weyn waxay ku haysaa wadamada reer galbeedka. Waxaa la sheegayaa waddanka Jarmalka oo joojiyey ciidamaynta qasabka ah 2011-kii ayaa hadda waxaa la sheegayaa in waddanka Jarmalka uu soo rogay inuu ardayda iskoolada dhigatay ama gaadhay da'da ciidamaynta markaa sanad walba la qiimeeyo ciidamadii loogu talagalay in la qoro, haddii ay yaraadaan qasab lagu ciidamayn doono. Waxay taasi sabab u tahay ciidamadii wadamada reer Yurub oo gebi ahaanba la sheegayo in ay hoos u dhac weyn ku yimiday, muddadii ugu dambeysay 20kii sano ahaa, iyaga oo ku mashquulsanaa tuwaaladada sa rag iyo dumarku isticmaalayaan, nidaamka qoomuluudka iyo xorriyatul qowl iyo xorriyatu maxay iyo balaayo ku mashquulsanaa, ayaa hadda waxay garwaaqsadeen in nidaamkooda difaac uu gebi ahaanba dhulka yahay, ilaa uu yahay, oo ayna u dhigmin Ruushka oo kale. Haddii dagaal uu dhex maro waddamada reer Yurub, ay iska baqayaan inayna wax awood oo ay Ruushka ka hortagaan ayna lahayn. Taasi ayaa waxay keentay waddanka Finland, Poland iyo Jarmalka, Ingiriiska, waddamada Sweden iyo Norway, Scandinavianka qaar ka mid ah, inay hadda soo celiyaan nidaamkii ciidamaynta qasabka ahaa, kaasi oo muddadii 2011kii ay ugu dambeysay oo la joojiyey gebi ahaanba. Laakiin hadda siyaasadaha ay la soo baxeen ayaa waxay tahay inay dib isku ciidameeyaan, qalabka militarigana ay warshadahooga dib boodhka uga jafaan, iyagoo warshadihii hubka soo saari jiray ama gawaarida gashaaman ama diyaaradaha ama waxaa soo saari jiray ay u bedeleen warshado soo saara gawaarida raaxada, kuwaasi oo ay hadda dib ugu rogayaan inay ka dhigaan warshado ciidan oo soo saara hubka iyo gantaalaha iyo gaadiidka loo isticmaalayo dagaalka. Iyadoo nidaamka siyaasadeed ee uu qaatay dalweynaha Shiinuhu uu cabsi iyo walaac weyn ku abuuray waddamada reer galbeedka, maadaama Shiinuhu 2015kii wixii ka dambeeyey uu jeestay xagga teknolojiyadda, isagoo hadda soo saaray gantaalihii maalinta dhoweyd markii ay Bakistan iyo Hindiya ay isku weerarka uu ka dhexdhacay, gantaalihii diyaaradaha Faransiiska dhulka lagu soo dhigay oo Shiinuhu soo saaray iyo Bakistan, ayaa waxaa la sheegayaa in Shiinuhu ay hadda uu soo saaray diyaarad kale oo daroonisa, diyaaraddaasi oo lagu tilmaamay inay markab duulaya ay tahay. Diyaaraddaasi waxay qaadaysaa ilaa 150 diyaaradood oo daroonisa iyo 16 gantaal oo gantaalaha cruiska ama iskaadka. Waxaa la sheegayaa diyaaraddaasi hawada marka ay gasho ilaa 5000 oo kilomitir inay sii dayn doonto 100 diyaaradood oo dhinacyadeeda ka baxaya. Diyaaradahaasi oo diyaarada dronis oo loo isticmaalayo, qaarkood ay yihiin kuwa isqarxinaya, qaarkoodna ay yihiin kuwa sahaminta iyo waxaa loogu talagalay. Halkan gantaalaha diyaaradda ku xidhanna ay yihiin kuwo lagu weerari kara saldhigyada dhulka, maraakiibta badda, diyaaradaha cirka. Markaas Maraykankii iyo reer Yuruba hadda waxay walaac weyn ka qabaan nidaamka barnaamijka uu soo saaray Shiinuhu, iyadoo Shiinaha lagu tilmaamay inuu jin yahay oo teknolojiyadda haddii uu marba u dhaqaaqo wax kasta oo laga hor istaagayo uu isla daqiiqadaa kusoo saarayo. Waxaa la sheegayaa diyaaraddaasi inay Maraykanku aada uga walaacsan yihiin, iyada oo diyaaradaha Maraykanku soo saaray ee MQ-9ka la yidhaahdo ay qaadatay in halkii diyaaradood lasoo saaray ilaa bil ku dhowaad, laakiin Shiinuhu diyaarad haddii uu u dhaqaaqo 24 saacadood gudaheed ayuu gebigeedaba kusoo saaraya. Taasi ayaa waddamadii reer Yurub walaac weyn ku abuurtay, iyada oo la sheegayo nidaamka kale ee difaaca ee Ruushkuna inuu yahay nidaam aad u adag oo waddamadii reer Yurub ay intay isugu tegeen Ruushka ay waxba ka qaadi kari waayeen, ayaa hadda iyagu waxay boodhka dib uga jafayaan nidaamkoodii difaaca ee adduunka. Halkaa aynu ku dhaafno barnaamijka Ruushka iyo reer Yurub iyo Shiinaha, bal aynu xaggaa iyo Maraykanka qasi eegno. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay go'doomintii ugu xumayd adduunka ay ku hayso wadamo gobolka magaalada Qasa, halkaasi oo ay maalin kasta ku garaacaysa gantaalo uu Maraykanku soo siiyey oo halis ah. Waxaa la sheegayaa in maanta dhimashadu ay marayso ilaa 26 qof ilaa saaka, halka shalay la sheegaya 51 qof oo kale inay ku dhinteen. Waxaa la sheegayaa gabadh cusbitaal ka shaqaynaysay oo dhakhtarad ahayd oo dad daweynaysay in gurigeedii gantaal lagu dhuftay. Halkaa markii gurigeedii gantaal lagu dhuftay, ciyaalkeedii oo sagaal ahaa ay uu ka badbaaday hal wiil oo keliya, halka ninkeedii xitaa isaga oo kooma ku jira loogu keenay cusbitaalka. Gabadha ayaa waxaa la sheegayaa markii loo keenay ciyaalkeedii oo googo'an iyo ninkeedii oo kooma ku jira inay iyada laftigeedu jooga ka dhacday. Sida naxariis darrada ah iyo gumaysiga ay Israa'iiliyiintu ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ayaa adduunyadu indhaha ka daawanaysaa, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar aad u waaweyn oo ka hor imanaya nidaamkii Israa'iil ama taageerada reer galbeedku ay u hayeen. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Spain in uu cunaqabatayn kusoo rogayo waddanka Israa'iil, iyadoo oo haddii keligii uu kusoo rogo aanu Israa'iil waxba ka qaadi karin, laakiin ay u guuxayaan waddamada reer Yurub dhammaantood hadda inayna usii dulqaadan karayn Israa'iil iyo xadgudubyada ay ku hayso qawaaniinta caalamiga ama xasuuqa ba'an ee ay ka geysanaysa magaalada Qasa, iyadoo oo gaajaysiinta u adeegsanaysa hub ahaan, dadkiina ku kalifaysa in ay gaajo u dhintaan haddii ay ka badbaadaan madaafiyada iyo gantaalaha ay hawada kaga garaacayso. Waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil hadda inay soo saareen baadhis gudahooga ay ka sameeyeen in taliyayaasha ciidamada Israa'iil ay ku qasbayeen ciidamada militariga in halkii ay ka isticmaali lahayn diyaarada daroonisa ama ay gantaalo xoog waaweyn isticmaali lahaayeen, ay dadka Falastiiniyiinta intay maxaabiis ahaan soo qabtaan ay gaashaan ka dhigtaan. Taasina ay tahay xadgudub weyn oo nidaamka qawaaniinta caalamiga aada uga soo horjeeda. Ayaa hadda waxaa soo baxaya dhaleecaan weyn oo Israa'iil xagga dibadda uga imanaysa, iyada oo Israa'iil gebigeeduba hadda go'doon siyaasadeed ay ku jirto. Hogaamiyaha xusbiyada hogaamiyaha waddanka Israa'iil, ninka la yidhaha Yair Lapid, ayaa isna wuxuu sheegayaa in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhacaya hantidii ciidamada loogu talagalay, isaga oo ku laaluushaya dadka xagjirka ama qolada xaradiinka ee moogtahay in la ciidameeyo kasoo horjeeda, isagoo lacag fara badan siinaya si ay ciidamada uga qayb galaan. Wuxuu sheegayaa ninka Yair Lapid la yidhaahdaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Israa'iil ku sii ridayo god ayna ka soo bixi karayn muddada dhow, halka la sheegaya waddamada reer galbeedka ama kooxaha xuquuqal insaankii inay hadda isa soo urursanayaan, iyaga oo doonaya inay jebiyaan nidaamka go'doominta ee Marinka Qasa lagu hayo. Waxaa la sheegayaa in ilaa 10,000 oo qof oo kasoo jeeda waddamada Carabta iyo reer galbeedka inay kusoo wajahan yihiin Marinka Qasa, iyaga oo gargaar bini'aadanimo inay la soo gaarhaan dadka Falastiiniyiinta doonaya. Lama oga Israa'iiliintu waxay yeeli doonaan, waayo Israa'iil berigii 2012-kii markab gargaar u waday Marinka Qase oo Turkigu leeyahay ayay gantaal ku dhufatay, halkaasi oo ay ku dhinteen 15 qof. Maalmo dhexdii ahaydna markab badda Mediterraneanka taagnaa oo Meelta agteeda ayaa oo gargaar u soo waday Marinka Qase ayay gantaal ku diyaarad daroon ku qarxisay, halkaasoo markabkii uu baaba'ay, laakiin ayna cid waxyeello ka soo gaadhin. Israa'iil haddii ay moogtahay dadkan xuquuqal insaanka u dooday la sheegaya 10,000 qof haddii ay isa soo urursaan oo ay soo galaan Marinka Qasa iyagoo gargaar wada, lama oga waxay yeeli doonto, laakiin haddii ay dhibaato u geysato, taasi waxay noqonaysaa caqabad weyn oo ka hor imanaysa dowladnimada Israa'iil, halkaasna ay ku baabi'i doonto nidaamkii sahnuuniyadda ama gumaysiga ee 75-ta sano haystay dhulka Falastiiniyiinta. Iyadoo adduunyadu hadda ay ka xun tahay waxa Israa'iil ay samaynayso, halka Maraykanka uu isagu hubaynayo Israa'iiliyiinta, ayaa isaga laftigiisa waxaa la sheegayaa haddii ay Israa'iil ku dhaqaaqdo dadka isa soo urursanaya ee gargaarka inay la soo gaadhaan Marinka Qasa doonaya, haddii ay waxyeello u geysta Israa'iil, in laftigiisu uu ka hor iman doono nidaamka Israa'iil. Waddamada reer galbeedkii kama soo horjeedaan inay Israa'iil isdifaacda, laakiin hadda waxay doonayaan Israa'iil maadaama ay hog kusii dhacasay inay hogga ka soo saaraan oo ay Israa'iil badbaadiyaan, laakiin naxariis ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ama dadka Muslimiinta maaha. Halka waddamada Carabta la sheegaya in iyagu ay qoysas uun ay maamulaan, qoysaskaasi waxa ay doonayaan ciddii ka hor timaadana xabsi daa'in ama xabsiga in lagu dhex dilo uun ay noqonayso. Iyadoo oo Xamaas maanta dalbatay waddamada Carab, dadka shucuubta Carabtii in ay ka hor yimaadaan nidaamkan xasuuqa ee sahniniyaddu ay ku hayso dadka reer Falastiin oo ay gargaar iyo moogtahay taageero u muujiyaan, iyaga oo ka dalbaday inay banaanbaxyo isugu soo baxaan waddooyinka magaalooyinka ay degan yihiin. Waxaa la sheegayaa kooxaha muqaawimada inay maanta mahadcelin iyo bogaadin ballaadhan u jeediyeen Xuutiyiinta, kuwaasi oo saaka aroortii weerar ku qaaday gantaal hypersonic-ga airportka Ben Gurion ee Tel Aviv, halkaasoo diyaar ay gebi ahaanba ay xayireen nidaamkii duulimaadkii hawada kooxaha Xuutiyiintii. Xuutiyiintu waxaa la sheegayaa in ay cunaqabatayn ballaadhan ku soo rogeen oo xagga badda iyo cirka aba Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa la sheegayaa ninka la yidhaha Maxamed Alxuuti inuu hadda diyaarinayo in uu sirdoon xagga dibadda ah dhiso, taasoo ay ku bixi doonto dhaqaale aad u fara badani, maadaama uu ka adkaaday nidaamkii reer galbeedka ama Maraykankii duulimaadka ku hayay Xuutiyiinta, oo Maraykankii gebi ahaanba markii diyaaradihiisii dagaalka dhulka lasoo dhigay ilaa dhowr iyo 20 drones iyo laba diyaaradood oo kuwa F-35-ka iyo F-22-ga uu ka baxayba Badda Cas. Ayaa Xuutiyiintu hadda waxay ka shakisay in Maraykanku inuu mar labaad soo rogaal celin doono, isaga oo sirdoon ahaan doonaya inuu usoo dhex galo Xuutiyiinta. Ayaa Xuutiyiintu hadda waxay isku diyaarinayaan inay sirdoon adag dhistaan, sirdoonkaasi oo loo magacaabay jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamadii Yamaniyiinta ahaa ee markii ay dowladda Yemani jirtay, ninkaasoo 2003-dii ilaa 2004-tii ku xidhnaan jiray xabsi uu geliyey madaxweynihii hore ee Yeman, Cali Cabdalla Saalax. Ninkaas ayay u magacaabeen inuu noqdo taliyaha sirdoonkaas. Hay-addaasi waxay ka shaqayn doontaa in ay hormariso nidaamka warwareynta ama xogaha in duulimaad lagu soo yahay iyo in moogtahay weeraro xagga sirdoonka ah lagu qaadayo oo lasoo dhexgelayo waddanka Yemen, ha sida loo dhexgalay waddanka Suuriya iyo Lubnaan oo kale ay iska ilaalinayaan. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay horseed u noqon doonto in ay xagga sirdoonkana haddii ay aad isaga dhisaan in uu nidaamka Xuutiyiintu noqon doono nidaam caalamiya ama dowladda ka talisa waddanka Yemen gebi ahaanba ay noqon doonto mustaqbalka soo socda Xuutiyiinta. Barnaamijkeenu maanta intaa ayuu ku egyahay, ilaa inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa barnaamijka inaad sii faafisaan, sii sheergaraysaan si uu u gaadho saaxiibo kale. Barnaamijku wuxuu ku naaxaa waa subscribe-ta, channelkana subscribe-ta hala saaro. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.